Mas-uuliyiinta xisbiyada, hogaamiyaashooda iyo guddoomiyaashooda, golaha labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa qof alla qofkii aan ka tegey, anigoo ku salaamaya magaciisa, maamuuskiisa iyo maqaamkiisa intaba. Intaa kadib, anigoo xusaya munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar, waxaan hambaliyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waa maalin qaali ah oo munaasabadaha Soomaaliya munaasabadda ugu qaalisan ah, iyadoo iyo maalinta gobonnimada Soomaaliya u dabaaldegtada. Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa in aan wax yar ka tilmaamo intaanan hadal jeedintayda gudagelin arrin la xidhiirta arrinta calanka Soomaaliyeed. Mudanayaali marwooyin, calanka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay astaan dastuuri ah oo dastuurkii federaalka ee la ansixiyey Ogosto 2011-kii ku cad, qodobkiisa lixaad, faqradiisa saddexaad. Astaantaasina waa qolobaa calankeed. Ma ahan Soomaaliyay toosoo oo maalin kasta lagu qaldamo ma ahan. Soomaaliyay toosoo 1987-dii bishii Disembar 15-keedii baarlamaankii unitary systemka ahaa ee militariga ahaa ayaa ka dhigay inay tahay astaanta calanka Soomaaliyeed. Unitary systemkii waa laga guuray. Baarlamaan dastuurka federaalka ee maanta noo yaalla, waxaan rabaa in la ogaado heesta calanka ama astaanta qaranku waa qolobaa calankeed waayo, ma ahan Soomaaliyay tooso oo maalin kasta loo istaago. Intaas waxaan filayaa inay tahay munaasabo arrin la xidhiirta arrinta calanka. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha maanta aan halkan caleemasaarkiisa u fadhino ee la doortay iyo golihiisa labaad ee wakiilada iyo shacabka Jubbaland sidii ay noogu soo dhoweeyeen halkan, soo dhoweyntii diiraneed oo aad iyo aad runtii qiimaha u lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan reer Jubbaland. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aan gudagalo munaasabadda safarkayga iyo ujeeddada safarkayga halkan aan ku imid, waa safar shaqo waaye oo aan uga soo qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa waajibka aqalka sare uu saaran matalaadda dowlad goboleedyada. Marka halkan xaflad keliya ma ahan ee waxaan halkan aan u imaaday waa shaqo, goob aqalkii furan yahay oo shaqadii aqalkuna ay socoto. Ujeeddada labaad oo aan u imid waxay tahay in aan fariin nabadeed iyo fariin dib u heshiisiin halkan keeno, isla markaasna aan ka qaado fariin kaloo nabadeed inaan halkan ka celiyo. Ujeeddada saddexaad oo halkan aan rabo maanta inaan ka sheego waa arrin halkan iiga dhalatay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan xaaladda Soomaaliya waxaa ka hadlay dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta. Waxaa ugu horreeya, sida aad wada og tihiin, xaaladda cakiran ee maantay xasilooni darrada siyaasadeed ah keliya ayaa la xusaa. Waxaan rabaa aniga fariintayda halkan waxaa laga diray mimbarkan, fariimo badana laga diray oo loo diray xukuumadda, madaxweynaha jamhuuriyadda. Fariintaas loo diray anigana waxaan ku sii lifaaqayaa fariin kale, fariintaas oo ah dalkan mushkilada ka jirtaahi waa mushkilo la xidhiirta dastuurkiisii oo weli qabyo ah.
Isla markaasna aan la ixtiraamaynin oo aan la hirgelinaynin. Sidaas darteed dastuurka waxaa waajib ka saaran yahay, sida uu halkan ka sheegay mudane Madaxweyne Siciid Deni, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa la rabaa in loo wada istaago oo aan cidna lagu hadlayn dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka. Waxaan filayaa dastuurku in uu 7 sano ku jiro dib u eegis. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligiisii la ansixiyey dastuurkaas. Waxaan ku ammaanayaa dastuurka wakhtigaas uu isagu garwadeenka ka ahaa, maanta ku dhaqankiisana inuu garwadeen ka yahay. Markii laga xidhay safarkiisii, wuxuu dacwo ka faylgareeyey maxkamadda sare ee dalka. Waa taariikh ugub ah oo u baahan in lagu daysado, halkaasna aan ka wada amba qaadno dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii ah arrin aad u cakiran dastuurkii aan weli ku celinayaa. Qodobka jabtarka shanaad oo dhan wuxuu ka hadlayaa xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay u wada dhaqmayaan iyo siday u wada xiriirayaan. Waxaan leeyahay arrintu waa arrin dastuurka la xiriirta, inta noo qoran aan ku camal falno. Taladaasaan soo jeedinayaa, waxaana la isleeyahay waa talo dastuuri ah oo u baahan in aan annaga oo dhani runtii u wada istaagno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego murtiya. Hadda ka hor waxaa dhacday, aniga dhaqanka iyo suugaanta waa laiga aqoon badan yahay. Waxaa la yidhi nin odaya iyo wiilkiisii ayaa wada safray si ay ciddii oo aad iyo aad meel abaara deggan oo u haraadsan ay ugu raadiyaan roob. Roobkii way safreen, meelay tageen aad u fog. Meeshii ugu horraysay oo ay ku arkeen roob ayay ku hakadeen. Wiil odagii, maadaama uu yahay aabbihii reerka, aad iyo aad u fakeray. Wuxuu yidhi: "Maandhow, waxaad samaysaa, meeshaanaan aniga ka sii ooli doonaa xero oo ciddaan u sii diyaarinayaa, ee adigu reerkii ku noqo oo reerkii soo rar, neefka hebelana soo qal," oo ahaa wan reerka ku jiray oo loogu talagala markii horeba in sahay laga dhigto. Wiilkii wuu soo noqday. Muddo dheer markuu soo socdaalayay uu reerkii u yimid. Waxaa wuxuu u yimid reerkii oo roobkii ay xagga ku soo arkeen roob ka badan balliyadu ay biyuhu yaallaan. Isla markaasna neef kale oo wan ah oo reerku uu lahaa uu lug ka jabay. Wiilkii wuxuu sameeyey, neefkii lugta ka jabay ma qalin ee instructionkii odagu soo siiyey ayuu fuliyey. Neefkii ku jiray idaha wuu soo qabta, wuu qala horta wankii. Reerkiina odagii kuma noqon oo ma dhihin: "Aabe, meesha aad joogtid hadda roob ka fiicana reerkii u degay, mar horena xerooyinkoodii oodahoodii u yaallay oo aqalkooda uga dhisnaa." Ma dhihina, reerkii uu raray wiilkii. Odagii meesha u geeyey, warbixintiina wuu siiyey. Odagii jawaabtiisii maxay noqotay? Wax kale ma dhihin, wuxuu yidhi: "Maandhow, soo tala kuma dhalato?" Ma dhihin talo kale maxaa uga fekeri weysay iyo ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Maandhow, soo tala kuuma dhalato?" Yidhi. Horta aniga meeshan tala iiga dhalatay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan u malaynayaa markii uu Addis Ababa tegana tala u dhalatay. Aniga meeshan tala iiga dhalatay, oo talada iiga dhalata waxay tahay in dhibaatada dalka ka jirta xajmigeeda marka la fiiriyo iyo meesha bisaylka siyaasiyiintu ay joogaan oo maantay ay wada leeyihiin waxaan u baahannahay, sida dastuurka ku cad, wada shaqayn, wada tashi, iskaashi, wada ogol, wada hadal oo erayo wada mutual ah ay wada adeegsanayaan. Taladii iga dhalata waxay tahay in maadaama aan wakiil ka ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Gaar ahaan golihiisii odayaasha aan wakiil ka ahay halkan inaan baaq nabadeedna keeno, baaq nabadeedna ka qaado. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxaan u malaynayaa markii uu tegey Addis Ababa, isagana waxaan rajaynayaa inay tala uga dhalatay oo uu la soo noqon doono, taladaasoo ah qiimaha dib u heshiisiinta, qiimaha nabadda ay leedahay iyo tanaasulka. Waxaan u filayaa inay noqon doonto iyadana tala ku dhalatay isaga. Sidoo kale waxaan xusuusnahay xisbiga Tayo ee Madaxweyne Farmaajo doorashada ku galay wuxuu lahaa halkudheg ama slogan. Waxaa ku qornaa tayo, talo wadaag iyo tanaasul. Waxaan xusuusinayaa arrintaas siyaasiyiinta dhammaantood si guud iyo si gaaraba in doorashooyinka marka la gelayo oo tartanka doorashooyinka loo socdo laga feejignaado hadallada aad u qurxoon oo markii meesha la tago hadhowdii aan la dhaqan gelin doonin. Anigoo taas ka amba qaadaya, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii bilaabay barnaamij democratization ah oo guddi doorasho magacaabay oo 20 sano hore la samay waayey, oo anigoo aan ka qayb galay sanad guuradii 21aad ee markii la yagleelay maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa hal abuurka kale uu sameeyey ee ah shirka maalgashiga ee markii ugu horraysa taariikhda ka dhacay Puntland. Isagana waxaan leeyahay, madaxweyne, aadaa ugu mahadsan tahay hawshaas, inaad sii wadidaan kuu guwaabinaynaa. Sidaas si lamida madaxweynaha aan maanta halkan fadhinno, madasha aan ku caleemo saarayno, laguna caano shubayo, isagana waxaa laga rabaa in baarlamaanku markuu gebagebo yahay hadhowdii odayaasha inaysan waxba soo xulin oo isaguna uu maamulka daadejiyo oo uu geeyo tuulooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa shaqo fiican oo dalka runtii ka bilaabatay. Mas-uuliyadda federaalka ee heer dhexe la saluugsan yahay, sidoo kale waxaa la saluugsan yahay heer dowlad goboleed. Marka dowlad goboleedkana waxaa laga rabaa ayaguna inay arrinta federaalka ay hirgelintiisa ka qayb qaataan si alla sidii ay kari karaan. Waxaan codkayga ku biirinayaa Madaxweyne Faroole ah architectigii iyo runtii muhandiskii nidaamka federaalka lagu yaqaano inuu isagu aabbo u yahay, halka Puntlandna la yidhaha hooyay u tahay. Waxaan leeyahay nidaamka federaalku waa heshiiska Soomaalida cusub ay maanta wada galeen. Sidaas daraaddeed qof burin karta iyo qof ka tallaabi karta haba yaraatee ma jirto. Astaanta kale oo uu leeyahayna waxay tahay federaalka dunida macnooyin fara badan ayuu leeyahay oo ay ka mid tahay danaha laga leeyahay federaal dadka isu keena oo la yidhaahdo waa federaal, waa bringing together, iyo federaal dadka isku haya oo la yidhaahdo holding together. Federaalka Soomaaliya annaga ma nihin Tigree iyo Oromo iyo Xabashi iyo kuwo kale oona garanayn oo la isu keenaayo ma nihin. Nigeriana ma nihin, United Statesna ma nihin, Australiana ma nihin. Soomaali waxaan nahay 100% dhaqan, diin iyo afba isku mid ah oo la yidhaahdo marka la tilmaamayo Soomaaliyey yaan la kala tegin oo maaragtay isma dhaanto iyo dhasheedaa tiine wada jooga, oo lagu maahmaaho la yidhaahdo Soomaali waxaa ka dhaxeeya wax aan biyo dhaqi karin, birina goyn karin, taasoo macnaheedu tahay Soomaali weligeed ma kala tegayso. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannaha nidaam isku kaanyahaya oo indigenous democracy-geenna xoojin kara. Kaasuna muxuu yahay? Waa nidaamka federaalka, isagaa isku kaanyahayn kara. Waxaad la socotiinoo rabaa halkan inaan runtii aan wax yar ka taabto inay arrinta holding together muhiim tahay. Intellectualska Puntland waxaa ka soo yeeray oo hadda uu iiga muuqdo wasiirkii, Wasiir Juxa, In haddii tani xal ay noqon weysay, mid kale haddana ma lagu dayo ah confederal la yidhaah. Waxaan leeyahay, sidii Sheekh Shariif markii uu khudbada jeedinaayo uu yidhi "Stop", anna waxaan leeyahay stop maanta. Yaa ha la joojiye arrintaas oo dalka isku hayntiisa iyo midnimadiisa qof marti looga yahay haba yaraatee ma jirto. Haddii maamulka dhexe ee meesha joogaayi ay ku guuldaraysteen arrimahaas, annaga inaan dhahno ayagaan uga tegaynaa, mid kale la aadaynaa, arrintaas waxaan ka ahay walwalaan ka qabaa. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliyeed farriintaan u gudbinaayo oo aana weli u sheegin waxay tahay mashruuca ay samaysay ee tubaha qaranka la yidhaah. Dowladda waxaan rabaa tubahaas in sidii hore loo dhisaangareeyey waa hagaag weysay. Aniga intaan ogahay, dowladdu tubahaas ha soo leexiso oo si dastuuri ah oo nabadgelyo ah ha ku maaragtay ha ku gaareen caasimadaha dowlad goboleedyada, madaxda xisbiyada, dhammaan dadka Soomaaliyeed, oo ha noqdeen tubo nabadeed oo qabta shaqo Soomaali isu keeni kara, soona idlayn kara si wada tashi iyo wada ogola, sidii halkan laga wada sheegay, muddaxilaadka maantay la taagan yahay oo wakhtigiisi uu gebagaba yahay. Waxaan hadalkay ku soo gunaanadayaa, Soomaaliyey, anigu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ku soo barbaaray xukunkii awooddiisu halka gacan ku urursaneed. Dadkiinna halkan joogana dhammaantiin, hal qof iyo laba mooye, waxaa ku soo wada barbaarteen ama wax ku barateen ama xilal ah ka soo qabateen dowladdii 21-ka sano ahayd. Qaarkood waxaa maqlaa iyagoo le berisamaadkii, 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 maxaa yeele halkaasay arkeen. Waxaan ku talin lahaa laba arrin oo iga ah hadal jeedintayda dheeraadka ah. 9-kii sano oo dowlad dalku uu ahaa karaamada insaanku ay sharafta lahayd, rule of law uu shaqaynayey, qoriisu dhiibka hadda aan haysanna looga dayday, horta dib ha loogu noqdo. Waa mid. Midda kale, maamul systemka federaalka ee macnihiisu yahay baahinta xukunka aan iimaansanno, hala iimaansado. Aad iyo aad aa mahadsantihin.